Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey magacaabis. Haddaba maxay tahay magacaabista cusub? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Wasiir Robow oo isaguna go'aan culus ka soo saaray iyo qodobo ku saabsan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, barnaamijkeena ayaad isagana kaga boganaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka yimid dhowaan magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Muxuu kala hadlay haddaba? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale kaga boganaysaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowa oo isaguna ka warbixiyey qaraxyadii xalay lala beegsaday xero ku taalla magaalada Muqdisho oo ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba maxa uu sheegay taliyuhu? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Maraykankuna waxa uu shaaciyey inuu duqeymo ka dhacay Soomaaliya uu ku dilay koox argagixisada Al-Shabaaba. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dheeraad ah ayaad barnaamijkeena ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxa ay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Mudane Nasar Iga in uu noqdo la taliyaha xiriirka caalamiga iyo iskudubaridka barnaamijka siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa tilmaamay Mudane Nasr Ige inuu aqoon iyo waayo-aragnimo ku filan u leeyahay hanaanka faca weyn ee diblomaasiyadda dalkeenna, duruufo ku xeeran iyo ahamiyadda xiriirka caalamiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ula uga baryey la taliyaha xiriirka caalamiga iyo iskudubaridka barnaamijka inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay, waxa uuna kula dardaarmay in uu si hufan oo cadaaladnimo ugu jirto uu qarankiisa ugu adeego. Daawadayaale, wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad umuurtaasi kula soconaysaan. Dhinaca kale, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan hor leh oo ku aadan qaabka loo wajahayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed galabta ka soo baxay xafiiska wasiirka Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dagaalka Al-Shabaab in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay u midoobaan. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab loo adeegsado in loogu waco ama loogu yeedho keliya magaca khawaariijta, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, ayna muhiim tahay in la joojiyo wax kasta oo abuuri kara ee macaamiilkooda in kooxdaasi lala macaamilo. Shan qodob oo war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay dagaalka argagixisada Al-Shabaab lala galahayo, xilli wasiir Robow uu horay uu ka ahaa uu ka soo qabtay xil sare kooxda argagixisada Al-Shabaab, kana mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kaloo xusid mudan madax fara badan oo Soomaaliya ka mid ah sida Mukhtaar Robow, Axmed Madoobe iyo hogaamiyaal kale oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaantood waxay ahaayeen aasaasayaashii kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaayna weli ayna meel fagaara aysan ka sheegin in fikir ahaan fikirkaasi uu markii hore qaldanaa, ay sidaasina kaga tanaasuleen. Waxa ay markii hore ka shaqaynayeen uu ahaa wax qaldan oo aysan arrintaasi si cad u sheegin. Inkastoo dhammaantood ay sheegaan in fikir ahaan ay ka tanaasuleen, balse laakiin waxayna dadka Soomaaliyeed marnaba u sheegin inuu ahaa markii horeba ku dhaqankooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo inay ficiladaasi ay sameeyeen inuu ahaa wax qaldan oo ay u baahan tahay in marka hore laga toobad keeno, lagana raaligeliyo bulshadii Soomaaliyeed wixii ay ku sameeyeen xilligaasi marka ay kooxahaasi ka tirsanaayeen, iyada oo dad Soomaaliyeed xasuuqaya kuna baaqaya dagaallo lagu hoobtay oo dad Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Haddana markii ay ka soo baxeen waxay noqdeen madax Soomaaliya. Ilaa iyo haddana lagama hayo dhibaatadii wakhtigaasi geysteen inay si qaldan ay ku geysteen oo ay ka garaabaan, ugu yaraan haddii aysan lagula xisaabtamin. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladdu ay mansab iyo darajooyin la siinhayo dadkii horey dhibaatada usoo geystay waqtiyadii hore ay kooxahan ay ka midka ahaayeenna. Intii dadka Soomaaliyeed la layo oo la xasuuqo oo la baabi'yahaya haddana ee lagu jeesjeesayay. Waa hadda ficilada ay samaynayaan kuwa weli kusii jira fikradaasi guracan ee bulshada Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Kuwa ka soo baxayna si cad maysan u sheegin in arrintaasi ay qalad ahayd markaasi ay ku jireen oo ay waxay ka shaqaynayeen iyo waxa ay samaynayeen iyo ficilada ay ku dhaqmeen wakhtigaasi ay ahayd ficilo guracan oo qaldan.
Waa tahay daawadayaale, wixii umuurtaasi kusoo biirana waxaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Kooxdan argagixisada Al-Shabaab ayaa iyadu ah koox aan diin iyo dadnimo kale toona aan ku haynin, waxaan ka ahayn baabi'inta dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, waxayna u kala aaba yeelin maatida iyo waayeelka. Meel kastana waxa ay ku xidhaan qaraxyo lagu halaagsamay oo u dambeeyey midkii Soobe ka dhacay isbuucii hore, kaasi oo ku nafwaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxay galabsadeen aysan jirin, ayadoo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi lagu xasuuqay ay soogu jireen ardo waxbarashadoodii soo dhammaystay, waalidiintii dhalayna ay ku soo rafaadeen wakhti badan iyo juhdi badan iyo dhaqaalana lagu soo bixiyey, xilli ay raadsadeen shahaadooyinkii ay sannadada badan ay u soo tabcayeen ayaa lala beegsaday qaraxyadaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ku halaagsamay waalidiin garab taagnaa awlaadooda ay ku soo rafaadeen oo ay waxbarashadooda iyo inay meel soo gaadhaan ay in badan ku soo dadaaleen. Nasiib darrase halkaasi waxaa lagula eegtay qaraxaan loo meeldayin oo lagu baabi'iyey laguna xasuuqay. Dhinaca kale, dad masaakiina oo quutulyoomka iyaguna ee suuqa ka raadsanayay ayaa halkaasi oon waxba galabsanin ayadana lagu xasuuqay. Midii koowaad iyo midii labaatoona ma ahan dhacdooyinka xanuunka badan ee bulshada Soomaaliyeed ay la kulmayaan kalana kulmayaan kooxahan diinta ku qadhaabta, diintana sida weyn uga been sheegay ee khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Ilaahay idmo. Waa tahay daawadayaale, dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dhakhaatiir ka socday dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo Muqdisho u yimid sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinhayay dhaawacyadii ee dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay xasuuqii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska kilomitir 5 29-kii Oktoobar, taasi oo lagu dilay dad kor u dhaafaya 120 qof. Dhakhaatiirtan oo gaadhaya 20 ayaa intii ay ku sugnaayeen caasimadda Muqdisho waxa ay ka qayb qaateen daweynta iyo daryeelka dhaawacyadii ku jiray isbitaalada Muqdisho, iyagoo gacan ka siinayay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee la tacaalaysa dhaawacyada halkaasi ay dhibaatadu ka soo gaadhay. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey dhakhaatiirta dowladda iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti taageeradooda ee hagar la-aanta ah ee ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed xilli adag ee ay ku jiraan. Kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay doorka muhiimka ahaa ee ay dowladda Jabuuti ay ka geysatay dowlad dhiska Soomaaliya, ayaga oo ku ammaanay sida ay mar walba ay u taageersan yihiin gacan qabashada ummadda Soomaaliyeed mar xalad walba oo ay ku sugan yihiin. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay siihayaha danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Maxamed Rashiid Ibraahim Yuusuf iyo guddiga qaranka ee gurmadka ee qaraxii ee Soobe ka dhacay dhowaan. Waa tahay, wixii umuurtaasi kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaaye. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in duqeymo cirka ah ay ku taageeraysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dishay qaar ka mid a dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. War qoraala oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo ay ka geysay gudaha dalka Soomaaliya oo ahayd codsi ka yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa meelaha ku dhow deegaanka Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe. War ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi ka dambeysay kadib markii dagaalayaano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Maraykanka ayaa dhowr iyo toban duqeyn ka dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliyey Soomaaliya sanadihii. Inkasta oon si rasmi ah loo shaacinin tirada rasmiga ee kooxda argagixisada lagu dilay ee looga dilay weeraradaasi dhinaca cirka ah, haddana diyaaradaha Maraykanka ayaa marar waxay ka geystaan duqeymo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab, inkastoo mararka qaarkood ay soo gaadho waxyeelo dadka shacabka ee beeraleyda ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya, taasi oo aan garawsho iyo garnaqsi toona aan marnaba laga galin oo aysan dowladda Soomaaliya kula xisaabtamayn in dad rayida ay diyaaradahaasi laayaan, xuquuqdii iyo dhibaatadii dadkaasi loo geystayna wax falcelina aysan ka samaynin. Haddaba wixii umuurtaasi kusoo biira iyo dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo iyaga hadda aad moodid in gobolkoodii uu sii dhaco, sidoo kalena ayagu adeegsata been abuur ay diinta Islaamka oo ah mid nabadgelyo ah ay kaga been abuurtaan, marar badanna ay ku laayaan dad muslimiin ah ayadoon waxba galabsanin. Xataa goobaha cibaadada kuma badbaadiyaan dadka muslimiinta, waxayna mar kasta ay dadka Soomaaliyeed ku hodaan inay diin ku dagaalamhayaan, midaasi oo akhirkii ay dadka Soomaaliyeed hadda usoo caddaatay inay waxba kama jiraan tahay.
Dadka Soomaaliya inteeda badanna ay hadda si weyn uga godoosan yihiin falalka guracan ee ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ee aan kala sooca lahayn ee xasuuqa ah daran ee dadka Soomaaliyeed ay maalin kasta ay ka geysanayaan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo qaraxyadu ay maalmahii iyo bilihii u dambeeyeyba ay kusoo bateen. Haddaba wuxuu murahaasi o dhan kusoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Adigana daawada qaybta commentiga fikra saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid oo xiise la ku kulmaynana waxaad iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise le, nabadgelyo.